Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan u joognaa tacsida iyo geerida talihii saldhiggii Arabsiyo oo ka baxay ciidamada booliska qaranka Somaliland, oo dilkiisu runtii aan aad iyo aad xukuumadii shacbiga hadda reer Somaliland aad iyo aad uga xunnahay, oo gacanka gardarre ay maaragtay dilkaa geysatay. Waxaan Ilahay horta uga baryaynaa in Ilaahay isaga naxariis janno ka waraabiyo ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan ciidankii booliska ka baxay iyo heeladiisii gaar ahaaneed. Intaana waxaan lahay waxaan Ilahay uga baryaynaa sabiri baan ka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay maaragtay uu soo bedelo, innagana dhammaanteen Ilaahay sabiri naga guud ahaan naga siiyo, isaga naxariis janno.
Cabdi Ismaaciil Cali, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland oo horeysa ciidanka booliiska iyo ahligu ka baxayna samriye iibaan baanu leenahay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo. Cabdi Ismaaciil Xaaji Cali oo gacan ka xaq darani dishay, Ilaahay samir iyo samir haynaga siiyo dhammaanteenba, eheladii iyo shacabka Somaliland dhammaantood. Ciidanka booliska ka tirsanaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka booliska inay ku guulaystaan inay gacanta ku dhigeen gacan ku dhiiglihii gardarrada ku dilay sarkaalka. Aad baan ciidanka booliska ugu ammaanaya ugana mahad celinayaa. Waa falal baryahan inagu soo kordhay oo aynaan aqoon dhicina jirin. Saraakiil baa lagu laayay hadda kahor Qorilugud, askari baa dilay. Tanna waa dhacdo kale. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay naga soo afjaro oo aanay dib inoogu dhicin. Ma aha falal wada xidhiidha, falka Qorilugud ka dhacay iyo kana mid xidhiidh leh ma aha, waa waxuun isku soo beegmay. Wuu ka nasiib badan yahay sarkaalkani saraakiishii lagu dilay Qorilugud, oo kuwii Qorilugud lagu dilay gacan ku-dhiiglihii lama qaban, nasiib darro. Laakiin kan gacan ku-dhiiglihii baynu haynaa. Xukuumad ahaanna way muuqataa sida xukuumaddu uga xun tahay dilka xun ee dhacay. Madaxdii waddanka kuwii ugu sarreeyey, wasiiradii, saraakiishii ciidanka, dadweynihii, shacabkii, cid waliba waa ka soo qayb gashay. Xukuumad ahaanna waxaa ka go'an in gacan ku-dhiiglaha la mariyo sharciga. Maxkamad baa ku socota, tallaabada ku habboonna waa laga qaadaya, oo aan filayo in qaranka Somaliland iyo ciddii eheladii uu ka baxay sarkaalkuba ay ku qanci doonaan insha Allah. Mar labaad Ilaahay samiriye imaan haynaga siiyo, isna naxariistii janno, dembigiisa ha dhaafo, naxariistii janno.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxay sarkaal Cabdi Ismaaciil Xaaji Cali oo ahaa taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Arabsiyo, kaas oo ay dishay gacan ka xaq daran. Nasiib wanaag, hase yeeshee ciidanka booliisku wuxuu ku guulaystay in gacan ku-dhuuglihii gacanta lagu dhigo oo la hayo. Waxaa kaloon halkan qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somalilandba uga bayaaminayaa oon uga caddaynayaa in gacan ku-dhiiglaha isla maanta baanu maxkamadda horgeynay oo dacwadiisa ay socoto sharcigana.
Cabdi Ismaaciil Xaaji Cali, Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskiisii, qaraabadiisii, guud ahaan qaranka iyo ciidamada biliisku ka tirsanaa. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Runtii biliiskana waan uga mahad celinaynaa ninka soo qabashadiisii iyo sida hawsha loo wado. Dee madaxweynahana waynu maqlaynay go'aamadu ka soo saaray, wuu inaga wada dhintay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo qoyskiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisiiba.
Waxaan tacsi u dirayaa marxuumkaa dhintay geeridiisii joogno iyo eheladiisii ka baxay Somaliland buu ka baxay. Ilaahay inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo. Tiiraayo tacsilaan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuumkaasi aynu aaskiisa joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatulla.
Uu ka baxay, Allaha u naxariistay, Cabdicase, oo anugu in badan aan isnaqaanay ilaa maalintii ciidanka noqday, oo nin la qiimaa aanan garanayn dadka gobollada aan ka soo jeedna ka yimi.
Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Arrinta kale waxa weeye tallaabada ay ciidanka qaranku, ciidanka booliisku qaadeen waa tallaabo lagu samri karo oo ciidankii biliiska uu ka tirsanaana ay ciidan ku sii ahaan karaan, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna uu ku samri karo. Diinta islaamkuna siday sheegaysa ay tahay. Waan soo dhowaynaynaa ciidanka qaranka, ciidanka booliiska tallaabaday wadaan, waanan ku hambalyaynaynaa falkaa foolxumada le siday uga howlgaleen.
Halkan waxaan ka tacsidaynayaa Cabdi Ismaaciil Cali, marxuunkaas oo shalay gacan ka xaq darani ku toogatay, taliyihii ahaana taliyihii saldhigga degmada Arabsiyo oo shalay ku geeriyooday gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo ciidanka buluuska Jumhuuriyadda Somaliland iyo qaraabadiisii iyo eheladiisii iyo dhammaan dadka muslimiinta ee reer Somaliland, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Sarkaalkaasi muddadii aanu wada joognay gobolka Gabiley oo aan taliyo qaybeed uga ahaa, isna uu taliyo saldhig ka ahaa, wuxuu ahaa sarkaal aad iyo aad u wacan u ah ummadda iyo degmada iyo deegaanka uu ka howlgalo, nin dhexdhexaada oo daacada u ahaa, hawshiisana ku filan. Waxaan leenahay gacan ka xaqdaranayaa dishay sarkaalka buluuska ah. Waxaanu leenahay dhammaan buluuskayga Somaliland, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo, samir iyo iimaanna ummadda intii taqaanabaya dadka muslimiinta iyo qaranka buluuska Somalilandba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiina ka waraabiyo marxuumka taliyihii saldhigga Arabsiyo oo gacan ka xaq daran ay ku dishay doraad galab, soo maahayn, shalay galab ay ku dishay magaalada nin ka mid ah ciidanka oo ka mid ah ciidanka xukumo oo ah daalin. Waa daalin baan odhan karnaa nin dilay taliyihiisii. Waa nasiib darro in authoritigii haddii la laayo waxaa ka ratima waa la yaqaana, waxunbaa ka ratima. Laakiinse waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya ciidanka booliiska oo markiiba gacanta ku dhigay daalinkaa dilay taliyihiisii, oo iminkana ay xaaladiisu ay ku jiraan ciidamada maxkamadaha iyo ciidanka booliiska iyo muxuaha xukuumadduba, guddida cadaaladdu, oo dhowaan ama suun loo horkeeni doono maxkamadda, tallaabada ugu habboonna laga qaadi doono, tallaabo ay u quusgoyso cid kastoo ku hamiyeysay inay disho qof muwaadina oo u shaqayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.